Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo agaasimayaasha madaxtooyada dowlad goboleedyada dalka ayaa Baydhabo kaga qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ah ee agaasimayaasha oo sanadkan looga hadlayo xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowliga iyo xafiisyada ka shaqeeya siyaasadda guud ee dalka. Doctor Maxamed Ibraahim, xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka ay sanadkan diiradda looga saari doono shirka.
Marka conceptiga oo IGR aa fiirisid ama intergovernmental relations, waxaan si loo qurxiyo waa relation, it's all about relations. Xataa fiiri magaalo marka u safraysid oo asxaab ku joogta iyo magaalo oo qofka ka saynin, even is cost ma kaa bixayso ya. Marka relationsku mararka qaarkood waxaa arkay wasaaradaheyn oo anaka oo federal level oo shaqo isku haysan arkay, anaa leh, adi ma lihid. Hadhow marka laisku imaado laakiin waxyaabo fara badan iska soo baxa. Marka arrinkaas waxaa is leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo madashan loo sameeyay ahayd fikradda iyo inclusive politics pillarka xafiiska wasaaraha oo waxaan ka shaqeynayay, ajar Ilaah ka siiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda soo far ilaa 5ta bil ama 6da bil soo dhaaf noo qabsoomay waxaa ugu muhiimsanaa in oo aan waajibaadka shaqo ama TOR IG mathalan forum for DGs aan ku heshiinay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, oo shirka furay ayaa agaasimayaasha kusoo dhaweeyey Baydhabo una rajeeyay in maalmaha soo socda ee shirka uu socdo ay soo saari doonaan qodobo miridhala.
Marka agaasim guud ahaan madaxtooye Koonfur Galbeed ahaan meesin ka dhawaaya magaalada Baydhabo, insha Allah 8 maalmood oo shirka dareera in walbada may boole shari faa'iideysan doono insha Allah yaa rajeena. Ma jeelna marka bacdi hata maalinta toor ka daro magaalada may buu aragtano madaxtooyada insha Allah naftiya koytano aragtano meelaba rais wali shar faa'iideysan kor shar faa'iideysado wali may buu lis waafaq lis marais dhaafsado kor lis dhaafsado kabacdina isbarasho may buu oo bari may buu kan ee iyo kaas may bondina may buu si waafaqsan si oo mustafaki may oo marais oo banaanka may buu insha Allah inis bara doonaan. Kulamo nooc oo kale muhiim may buu gaare may buu yaa yeleyn kulamo nooc oo kale marais walba may buu yaa la shar faa'iideysade. Markaa dartee insha Allah ma rajaynaha kulankan geeka Baydhabo ka bilowday in may buu walba la shar faa'iideysan doono insha Allah yaa rajayna. Meel lankasta lanka walaa isku duwini madaxtooyada wala ka duwanta wali may buu oo marais lis dhaafsado kor oo cilmi iyo aqoon iyo wali hadam insha Allah.
Baydhabo ayaa sanadkan martigelisay shirka sanadlaha ah ee xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowliga ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona shirka uu taabagelinayo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Siraaji Shaisaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.